Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku xiran, soo dhawaada. Halkan waa ceelasha biyaha. Dhul iib ah baan rabaa inaan idiin faahfaahiyo, aadna jaanis u ah oo qiimihiisa uu aada u jaban yahay. Aada jaanis oo waxaan kala jeedaa qiimaha eriyadiisa la gado aada buu uga hooseeya. Meeshaan salaada duhur aan ku tukaday, alxamdulilaah. Waa duhur, qoraxduna ay aada u kululeed weliba. Salaadii meesha igu qabatay, saasa ugu tukaday. Saligahana idinkaga bilaabay. Soo dhawaada. Intii hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay nagu soo biira, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like, share noo saara. Waa mahadsantihiin. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana sidoo kale followga hanaga baqiilinin, waxba lacagoo idinkaga bixi mayso, annagana hor socday noo tahay. Dhulkan waa dhul aada dalcad u ah. Xaqiiqdii muuqaalka ugu horeeyo anoo dhulka caadiga fadhiyo aan duubo weeyaan. Muuqaalada qaar waa anoo gaari ku fadhiyaa duubi jiray, anoo socdaa duubi jiray, laakiin kan anigoo fadhiyaa duuba. Denne magaaladoo dhan waa arkaysaa adigoo fadhiisata. Haddaa dhulka fadhiisatid, magaaladoo dhan korbaad uga jeedaa. Waan idiin sharaxi doonaa kilomitirkii faahfaahinta. Hadda dabcan waxaad aragtaan goof xiran oo coos ka baxayo oo dalcad ah, saasaad aragtaan. Balse goofka xiran ee dalcadan ku yaala magaaladan kama foga. Sidoo kale meeshan uu ku yaalo waa meel korontii biyo labadaba leh. Meesha korontona way leedahay, biyona way leedahay. Xoraa tahay, waa soo xiriirsan kartaa. Ceelku waa kaa. Ceelka laftirkiisa waxaa ku jirto tubo biyo oo waa ceel shaqeeyo. Sidoo kale ceelku wuxuu leeyahay koronto. Korontadana waa kasoo xiriirsan kartaa, biyahana waad kasoo xiriirsan kartaa labadaba. Magaalada Muqdisho koraan ka aragnaa, ceelashan koraan ka aragnaa. Dhulkan ceelashuu ku yaalaa dhul area ahaan markii la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa meeshan eriyada Ceelka Macalin Nuur. Ceelka arkeysiina Ceelka Macalin Nuur la yiraahdaa, laakiin boosaska halkaanay ku yaalaan. Dhulka qiimihiisa markay noqoto eriyadan 4000, 3500 aa la gadaa ilaa 4000 meelaha. Dhulkan idiin wada laakiin wuu ka qiimo yaryahay. Waxaana ugu talagalay qof walboo dhul bararisa rabayna inuu gadan karo uu gato. Qofkii rabay deegaan magaalada ka yara baxsan oo jawigiisa uu ku dago, korontii biyo meel leh, laakiin xaafado badan aysan ku oolin rabayna wuu gadan karaa. Dadku isku dooq ma aha. Dadaa ka hela meelaha bilaa buuqa ah oo jawigoodu degan yahay, baadiyaha camal ah, hadday ku heli karaan baahiyaadka daruuriga ah. Baahiyaadka daruuriga ahna waa korontadii biyaha. Halkan korontona way leedahay, biyana way leedahay. Saddexda boosna weliba waa eleysan yihiin, calaamad kaama rabaan, calaamadahoodii way leeyihiin oo waa dhul eleysan. Waa dhul lagu xaraashayo qiimihii ugu hooseeyey ama qiimihii ugu yaraa oo la oran karo dee waa xaraash zaa-id ah. Dhulku markaan idin oranaya xaraash weeyaan, lababa waa suuragal: in lacagta markaas uu marayo dhulka uu ka hooseeyo iyo in lacagta eriyadiisa ay mareyso kala bar uu ka hooseeyo. Dhulkan kala bar buu ka hooseeya baa la oran karaa. Ma ahan inaan iska oranayo, adinka laftirkiina waa ogaan kartaa. Ceelka waa kaa, korontii biyuhu leeyahay, dhulkana waa kaasaa. Ilooyinkaas idiin muuqdo baa dhulki ah. Magaalada Muqdisho weeyaa magaalada aada arkeysaan. Dabaqa waa Dahab Tower. Meel kastoo magaalada ka tagtid waa taagan yahay dabaq. Koley taariikhda geli doono weeyaan. Dabaqa ugu horeeyay ee intaasoo biyaano ah ee gobolka Banaadir laga suro weeyaan. Halkan markaad joogtid waa ujeedaa magaalada dhan wuu ka dhex muuqdaa. Geeska gees magaalada hadaa u baxda waa arki kartaa. Sidaan hadda magaalada ugu jeedaana oo arki kartaa deegaanka caadiga ah oo dee dadku ay aadka u degan yihiin intuu u jiro kilomitir idiin saaraya iyada laftirkeeda. Eber eberaa ka dhiga kilomitirka. Waan soconaynaa, waana arki doontaan sida uu noqdo. Baahiyaadka dadku isku mid maaha. Dhulkan inuu qiimahan yahay ma ahan ee qofka hadda iska gadaya aada u baahan. Qofku markuu baahan yahayna wax walba uu u sameyn karaa suu baahida uga baxo ama uu u helo baahiyaadkiisa. Boosaska meesha ku jira saddex boos kaliya weeyaan oo qiimahan hadda aan idiin sheegaya la gadi karo waa saddex boos.
Saddexda boos, boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Kilomitir ahaan intay u jiraan deegaanka caadiga waa nimid waa 1.4, 1 kilomitir iyo 400 oo tilaabo buu dhulka u jiraa, macnaha xaafadaha caadiga u dhisan. Xaafadan Kaalmoyaa la dhahaa, waxay ka tirsan tahay Ceelasha Biyaha. Xaafadana caadiyan dhulka wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 400, 1 kilomitir iyo 400 dhulka deegaanka u jira. Danna korontadii biyihiiba haysta. Waa qiyaasi kartaan inuu dhul micnaha mustaqbalkiisa uu qurxan yahay uu yahay. Qofku dee caqli wax ku qiyaasa Ilaahay si wax ku kala fahmi karo. Maantana lacagtiisu way yar tahay. Calaa boos waxaa lagu rabo waa 2500 oo doolar. 2500 marka la yiraahdo calaa boos, saddexda boosna Ilaahay uu calafkaaga dhigo aad qaadatid, waxaa bixisay lacag aada u yar. Muddo kadib laga yaabo inuu dhulkaaga deegaanka caadiga ku tago, amaba lacagtu qiimahan ma sii noqon doonto. Maanta 2500 qiimahay leedahay, sanadba sanadka ka dambeeya dib bay uga sii dhaceysaa. Mar walbana waan idin xasuusiya, lacagtu sanadba sanad adduunkay la socotaa. Kulama adduunku uu socdo, dee waqtigu uu socdo, lacagtuna way sii qiimo beeli doontaa. Qiimo beelkeeda intuusan sagxadda kaa noqonin, maanta aad haysato wax ku qabso. Inay akoon kuugu jirto macnama kuu sameyneyso, akoonku wax kuuguma siyaadayaan, bale lacagtaada ay dad kale ku shaqeynayaan, laakiin adigaa ku shaqaysan kara. Saddexdaa boos hal qofaa isku qaadan kara. Wuxuu ka sameysan karaa beer, wuxuu ka sameysan karaa deegaan caadiya, wuxuu ka sameysan karaa inuu sidiisa u ahaado, dee maalinta usoo baahdo uu intifaacsado. Weji kasta aa kula dhaqmi kartaa. Lacag ahaana waa dhul lacag yar kuuga soo galay, cabsina aadan ka qabinin oo korontadii biyihii meelay gaareen ah. Aad baa la iisoo weydiinayay dhul koronto leh, biyo leh oo lacagtaas ahaa rabnaa, laakiin mid ogaada, dhulka muuqaal ahaan waan idin tusiyey. Yaynan dhicin qofku asagoo muuqaalka daawanin inuu su-aal alaaliyo su-aashu rabo uu ku weydiiyo. Dhulka meesha uu ku yaalo waa halkan, micnaha waa dhul bannaan. Ha oranin hadhow dhul deegaana oo guryo ka dhisan yihiin baan ku rabay lacagta. Kuma rabi kartid 2500 lacag maantay dhul deegaan ahaan hadday goyso oo dhul dee maantay caadi loo degan yahay, masaajidadii, madaaristii, xaafadihii, suuqyadii, wax walba leh uu yahay, ruux bini aadan oo kira ku jiri lahaa ma jiro. Marka caqligaaga ha kuu miisaanaado oo macnaha miisaaniyad u hadal. Dhulka goofkan xiran waay, macnaha goofkanuu ku yaalaa. Saddexda boos way calaamaysan yihiin, way eleysan yihiin. Waa dhul dalcadaho qurux badan oo magaaladii oo dhan aada uga jeedid. Waa dhul korontii biyo leh. Labadaaba inta aan kuu sheegay waa xaqiiqada meesha taala. Laakiin dhul daris leh oo hadda guryo ay kaasoo horhorjeedaan oo aada u kelkelaysid iyo suuq iyo waxaas ma ka agdhowo. Kilomitirka xaafadaha caadiga uu jirana waa 1.4 ama 1 kilomitir iyo 400 oo tilaabo, balse waa dhul korontii biyo leh oo aadan cabsi ka qabin beri ka maalin dhulkan deegaan ma soo gaari doona aadan is oranaynin. Waa dhul haddaba aada arki kartid faa-iidadiisa, lacagtuna ay aada u yartahay.